Korneel Cabdifataax Maqadin Abiib oo loo garan og yahay Korneel Ayale ayaa liila soo wadaagay inuu dhibano u yahay Gafaydhe oo Jigjiga ugu dulaysan yahay kadib muddo dheer oo uu xabsi ugu jiray. Wuxuu soo ahaa korneel xukuma ciidan dhan laba birgeydh oo Qoraxay iyo Doollo kala deganaa, waana ninkii ay isaga iyo ciidankiisu dhankaas iyo weerarkii Huluul Alqushaash ku halaageen ee guusha taariikhiga ah ka soo hooyeen. Markuu dagaalkii Alqushaashta ee xuduuddu istaagay ayaa isaga iyo ciidankiisii loo soo qaaday dagaalkii Canfarta, waxaana lagu qaybiyey aag shirqool oo loogu talagalay inuusan ka soo laabanin halkaas oo ciidankiisii oo ku go'ay xabadduna ku socoto lagu amray inuu dib oga soo baxo, taasoo jab kale ahayd, balse uu ka dhaga adeygay walow uu ugu dambayn ka soo baxay oo amarkii qaatay. Dagaalkii oo qaboobay dartiis wuxuu toddobaad kadib dib ugu laabtay fadhiisimihiisii Doollo, laakiin muddo yar kadib dagaalkii Canfarta oo haddana istaadhmay ayaa lagu amray inuu u soo dhaqaaqo. Wuxuuse Ilaahay ka yeedhsiiyey: "Anigoo Canfar eryanaya ayaad iga soo celiseene, siyaasadda aad wadataan ee idingaarka ah ciidanka lagu layn maayo." Hadalkaas dartiis ayuu Gafaydhe Jigjiga uga baxay oo Wardheer ugu tegey isagoo boqolaal ciidana wata. Jirdilkii uu halkaas kaga soo bilaabay ayuuna Jigjiga ku soo geliyey oo xabsi ku dhigay. Axay ah, hadalladii uu Gafaydhe ku cargaagtamayey markuu korneelkan soo qabtay ee garaacayey ayaa la ii sheegay inay ka mid ahaayeen: "Adigoo reer Cabdille ah inaan xilkaas kuu dhiibanno ayaaba xaaraan ahayd." Mustafe Cagjar ayaa la sheegayaa inuu xilligaas Gafaydhe ku amray in Korneel Ayale la khaarajiyo, balse uu dhan alle uun weli ka nool yahay. Korneelkii xoogga badnaa, geesiga ahaa ee geyiga Alqushaash ka xoreeyey wuxuu hadda ku dullaysan yahay magaalada Jigjiga oo dhibano ugu yahay Mustafe Cagjar iyo Gafaydhe, isagoo suuqyada xayraamaya, muqaaxiyahana meehanaaba. Waxaana u dheer inay saraakiisha laxdu u hanjabaan mar kasta oo ay arkaan. Waxaan Korneel Ayale u sheegaynaa inuu dulmiga lagu hayo ka gelgisho oo uusan dhulka isdhigin ee saraakiisha tolkii ee guutooyinka cusub Jubbaland loogu tababarayo la xidhiidho una haajiro oo dhinac ka raaco.